Waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Waa nin quman quweyntiisa, nin qaldan qabashadiisa iyo nin qaajaysan quudintiisa. Bulshadu saddexdaas.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu ka dhisayo Soomaaliya saldhig dayax gacmeed, taas oo sare u qaadaysa barnaamijka tijaabinta gantaalada ridada dheer ee qorshaha xukuumadda Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho in mashruucan uu wax badan ka tari doono shaqo abuurka iyo dakhliga soo gala Soomaaliya.
Waxa waaye waxaa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waa matalan waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay yani mashruucan dhowr bilyan oo dollaraa ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo sanafsadiisa muxuu shaqo iyo wax badanaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska oo lagu waxaa kamid ah aqoonta Soomaalida ee maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan.
Warbaahinta kala duwan ayaa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxa ay boggooda hore ku daabaceen in Soomaaliya ay ku taallo cirif bari dhulweynaha Afrika. Soomaaliya waa meel ku habboon in gantaalada laga rido badweynta Hindiya, iyadoo oo aan khatar loo gelin in qashinku uu ku dhaco meelaha la degan yahay ama dalal kale. In Soomaaliya laga dhiso goob laga rido dayax gacmeed ayaa sare u qaadi doonta hamiga Turkiga ee ah inuu ku biiro tartanka hawada sare oo ay caado u ahayd inay maamulaan quwadaha caalamka. Turkiga ayaa muddo dhowr sano ah qorsheynayay inuu soo rido gantaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan shaacin goobta rasmiga ah ee laga fulinayo mashruucan saldhigga laga dirayo dayax gacmeedka. Turkiga ayaa ka mid ah quwadaha shisheeye ee farakutiriska ah ee xoojinaya xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya.